Waxaan dareemayaa dawo aan ku seexan karo 10 sannood ayaa caawa laygu waday. Rasuulkeennii baa ina yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofba qofka uu ka waxtar badan yahay ayuu Ilaahay agtiisa ka khayr badan yahay. Ummaddaydu inay jeceshahay ayaan ogaaday oo ogahay haddana, aniguna waa jecelahay. Maanta halka ay marayso, markii aynu hayn Soomaaliya ee lahaa waxbaa la qaban jiray, xitaa maynaan gaadhin.
Ma bilaabaa? Iminka dhinacayga waxaa taagan Maxamed Cali Weji, saxafi rugcadaaya, qoraaya. Caawa xafladda lagu abaalmarinayay shaqaalaha ee shirkadda Sagal Jet, waxaa isagana lagu abaalmariyey inuu yahay shakhsigii ugu saameynta badnaa bulshada dhexdeeda sanadkii 2024. Maxamed Cali Weji, soo dhowow. Horta nin saxafi rugcadaayo in badan saxaafadda ku jiray, qoraa, waxa weeye oday intaba waa tahay. Abaalmarintan caawa lagu guddoonsiiyey, bal adiga dareen ahaan ka war, maxay kaaga dhigan tahay?
Wallaahi waxay wax weyn weeye. Qofka bini'aadmigaa isagu ugu shaqeeya qof waliba itaalkiisa. Rasuulkeennii baa ina yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofba qofka uu ka waxtar badan yahay ayuu Ilaahay agtiisa ka khayr badan yahay. Marka qof kastaa dalkiisa waxunbuu qabtaa, laakiin haddii lagugu taliyo dadka ugu waxtarka badan, horta waa wax weyn. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaana laga helaa dalkaaga iyo dadkaaga. Ummaddaydu inay jeceshahay ayaan ogaaday oo ogahay haddana, aniguna waa jecelahay. Waxaan dareemayaa dawo aan ku seexan karo 10 sannood ayaa caawa laygu waday.
Maxamed, dad badan waxay isweydiinayaan Maxamed iyo shirkadda Sagal Jet ma isla ogaayeen abaalmarintan, mise meesha sikadiisunbaad adna lagaaga dhex yeedhiyey?
May, aniga martiqaad baa laysoo diro oo yidhi kaale, sida adba aad ugu farxdo ma halkaa ugu farxay dhexdeeda layma sii sheegin, ma ogeyn.
Ninta saxafiya rugcadaaya baa tahay, muddo badan saxaafadda ku jiray, qoraa ah oo sheekooyin badan haya, xigmad maala. Bal waxaad ka warantaa madashan caawa aad joogto, shaqaalaha la abaal marinayo, adiga dareen ahaan sidee bay kaaga muuqata?
Waxaa iga muuqata horta halkan lafteeda ayaan hambalya leeyahay Dahabshiil, waayo hudheel qurux badan buu dhisay. Sagal Jetna maanta halka ay marayso, markii aynu hayn Soomaaliya ee lahaa waxbaa la qaban jiray, xitaa maynaan gaadhin. Dalalka aynu jaarka nahay ictiraafka haysta xitaa ayaa hadda waxay naga samaystaan. Waxaa la guul weyn ayay gaadheen. Midda kale, waxa maamulka habka loo wado ayaa iyana ku dayasho mudanba, in qofkii shaqaalaha uu dareemo inuu isagu leeyahay. Haddaan waxa filayaa Sagal Jet ka shaqeeya inay dareemayaan inay Cabdi la leeyihiin, waayo de waxay ka soo baxa manaafacoodii bay la cunayaan. Ilaa koodii dhagaalahaa ayaa la abaalmariyey oon shacabka wada tumayna. Waxaan leeyahay waa arrin ku dayasho mudan, shirkadaha kalena sidaa ha wada yeeleen, dowladdeennuna ha kaga dayato oo shaqaalaheesa ayana ha u daryeesho.
Aad baa mahadsan tahay Maxamed Cali Weji, hambalyaan ku leenahay.